Shaaha cagaaran wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dufanka guba. Waxaa ku jira maadooyin liddi ku ah mariidka, isla markaana wanaajiya ka faa'iidaysiga nafaqada cuntada ku jirta. Waxaa kale oo uu jirka siiyaa awood uu ku ilaalin karo heerka kolestaroolka. Cilmi baarisyo lagu sameeyay shaaha cagaaran ayaa iftiimiyey inuu daawo u noqon karo cudurka kansarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaad maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad tahay qof jecel caafimaadkiisa, haddii aad tahay qof raba ama doonaya inuu miisaanka iska dhimo asagoon lacag gelinin gym ama meelo kale, 8 cunto oo caafimaadka u fiican, miisaankana kaa dhimaya, gurigaadana aad ka heli karto ayaan maanta ka hadli doonaa. Buurnida iyo miisaanka inta dabiiciga ah ka badani waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee dadka dunida badankooda ka cawdaan muddooyinkii dambe. Waxa ay dhaawacdaa quruxda guud iyo muuqaalka duleed ee qofka. Laakiin waxaa kasii daran inay qofka ku keento xaalado caafimaad darro ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, lugo xanuunka, xanuunka kala goysyada iyo jilbaha, dufanka oo dhiigga ku bata, iyo sidoo kale cudurka sonkorowga ama macaanka. Sidaa awgeed, waxaa markasta xeeldheerayaasha caafimaad ay ku taliyaan in la maro nidaam cunto qaadasho iyo jimicsi oo caawinaya inuu gubo dufanka jirka ku jira iyo in miisaankaaga si dabiici ah uu hoos ugu dhaco. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa 8 cunto oo dadka Soomaalida ay awoodaan, badanaana laga helo meelaha ay degan yihiin, kuwaasoo kaa caawinaya dhimista miisaanka, sidoo kalena kor u qaadaya caafimaadkaaga. Cuntooyinka ugu horeeya waa cuntooyinka calcium-ka badan leh. Calcium-tu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Waxay xakameysaa dareenka gaajada, waxayna caawisaa inuu jirka burburiyo dufanka guud ahaan iyo si gaar ah dufanka ku guntama jirka gudihiisa. Shayga labaad waa tufaaxa. Tufaaxa wuxuu yareeyaa dareenka gaajo ee qofka, wuxuuna wanaajiyaa shaqada dheefshiidka. Sidaas oo kale wuxuu ilaaliyaa caafimaadka caloosha, wuxuu ka ilaaliyaa qofka calool istaagga. Diirka sare ama qolofka tufaaxa waxa uu jirka awood u siiyaa inuu unugyada ka nuugo dufanka. Qodobka saddexaad waa fuulka. Fuulka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka galka leh ee sida weyn u caawiya yareynta xaddiga dufan ee jirka ku jira. Waxaa sidoo kale uu caawiyaa hoos u dhaca heerka sonkorta dhiigga. Fuulka waxaa ku jira borotiinno qofka ku abuura dareen dhereg ah, sidaa awgeed uu cuntada iskaga yareyn karo, wuxuuna gubaa dufanka. Qodobka afaraad waa sanjabiisha. Sanjabiishu waxay ka mid tahay daawooyinka dabiiciga ah ee si cilmiyeysan loo xaqiijiyey inay buurnida la dagaalanto, jirkana ka caawiso gubista dufanka. Waxaa kale oo ay sanjabiishu nolol gelisaa muruqyada, waxayna ka takhalustaa kaarka iyo xanuunka. Sanjabiishu waxay jirka ku abuurtaa kulayl ku filan inuu dhalaaliyo dufanka ku urura unugyada jirka. Sidaa awgeed, waxaa lagula taliyaa in lagu daro cuntada ama in sida shaah oo kale loo cabo. Qodobka shanaad waa boorashka. Boorashku wuxuu ka mid yahay arrimaha ugu fiican ee guba dufanka jirka, sonkortana heerka dabiiciga ah ku ilaaliya. Wuxuu sidoo kale ilaaliyaa dheelitirnaanta maadada insulinta ee jirka ku jirta. Qodobka lixaad waa shaaha cagaaran. Shaaha cagaarani wuxuu ka mid yahay cabitaanada dufanka guba, wuxuuna jirka maadooyinka waxaana ku jira oo uu jirka ka helaa maadooyin liddi ku ah mariidka, isla markaana wanaajiya ka faa'iidaysiga nafaqada cuntada ku jirta. Waxaa kale uu jirka siiyaa awood uu ku ilaalin karo heerka kolestaroolka. Cilmi baarisyo caafimaad ee la sameeyey waxay sheegeen in shaaha cagaarani uu yahay ama uu daawo u noqon karaba cudurka kansarka.
Qodobka toddobaad waa basbaaska kulul. Basbaaska kulul ama basbaas cagaarka kulul waxaa lagu tiriyaa inuu yahay hababka ugu fiican ee jirka ka caawin kara inuu si dhaqso badan u burburiyo dufanka ku urura, wuxuuna kor u qaadaa awoodda uu jirka u leeyahay inuu nafaqada ka nuugo cuntada. Qodobka sagaalaad waa biyaha, waa biyaha cad. Koob biyo ah oo diiran inaad subax kasta cuntada ka hor cabtaa waa arrin la hubsaday inay jirka ka caawiso inuu iska saaro biyaha dheeraadka ah ee ku jira jirka, kana takhaluso mariidka. Waxaa kale oo koob biyo ah oo diiran laga faa'iidaa inuu gubo dufanka jirka ku aruura, waxaana lagula taliyaa in qofka miisaanka dhimaya uu ku dadaalo inuu cuntada 30 daqiiqo ka hor cabo koob biyo qandac ah. Wuxuu qofka ku abuurayaa dareen dharagsanaan ah, wuxuuna wanaajinayaa dheefshiidka cuntada. Qodobka sagaalaad waa beedka ama ukunta. Dad badan ayaa aaminsan in beedku uu raad taaban oo caafimaad ku leeyahay jirka ama uu cilad ku leeyahay caafimaadka. Waxay qaarkood sheegaan inuu jirka ku badiyo kolestaroolka, laakiin waxaa hubaal cilmiyeysan ah in kolestaroolka ku jira jirka uuba yahay midka la dagaalamo ukunta. Kolestaroolka jirka waxaa la dagaalamo ukunta. Ukunta waxaa ku jira wax u fiican kolestaroolka jirka. Haddii uu jirkaaga kolestaroolka ku badan yahay, dufanka ukunta ku jirta dhibaato kuguma ahan, laakiin way kuu fiican tahay. Waxay si aad ah u caawisaa in jirka uu iska gubo dufanka iyo kalooriska. Waxaa kaloo leeyahay acid duxeed iyo borotiinno u fiican caafimaadka. Haddaba faa'iidada ay leedahay ukunta ama beedka wax lasoo koobi kara ma aha. Waa 9 qodob. Qodobka ugu horeeya waa inaad ku dadaasho cunooyinka laga helo kalsiyumta. Waxaa ka mid ah caanaha, gaar ahaan caanaha geelka. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad cunto liimo oranjada, liin bambeelada, qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah inaad badsato tufaaxa. Tufaaxa waxaa ku jira sidoo kale diirka ama qolofka sare ee ku jira ayaa aad ugu fiican inuu nuugo dufanka. Waxaa kaleeto ka mid ah fuulka. Sidoo kale waxaa ka mid ah sanjabiisha. Sanjabiisha waxay kaloo leedahay faa'iido kale, taasoo ah xanuun baabi'iye. Waa sababta ay gabdhaha markay caadada u joogto ama ay ku xanuunsadaan ay u cabaan, aad ay u fiican tahay, waa xanuun baabi'iye. Jirka ayaa waxay ku furaysaa kuleyl. Kuleylkaasa wuxuu keenayaa haddii ay gabadha caadada ku xanuunsan tahay, jirka markii kuleyl lagu furo waxaa dhacaysa jirka in uu u baahdo in la qaboojiyo, sidaas uu qofkii xanuunkii ku daayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah boorashka, waxaa kaleeto ka mid ah shaaha cagaaran, waxaa ka mid ah basbaaska kulul, gaar ahaan basbaas cagaarka. Biyo inaad cabto, biyo cad, koob biyo diiran oo cad inaad subax kasta ku afbilaabato, 30 daqiiqo intaada cuntada cunin ka horna aad cabto. Sidoo kale beedka ama ukuntana in aad ka mid dhigto cuntooyinka aad cunayso. Waxaana aad u fiican ukunta markii biyaha lagu kariyo, waa haddii aad tahay qof iska ilaalinaya miisaan inuu fuulo oo saliidda iyo waxyaalahaas aad iska ilaaliso, aadna biyo ku karsato, kadibna hadhow aad liin dhanaan ku miirato. Runtii aad ayay ku anfici doontaa, isbedel weyn ayaadna ka dareemi doontaa miisaankaaga. Kaliya miisaan inay dhimayaan ma aha, waa caafimaad buuxo oo socdo iyo miisaankii oo kaa dhimay, weliba si dabiici ah ayuu miisaan kaaga dhimaya. Jirkaagii oo kuu adag ayay si tartiib ah baruurta kaaga degi doontaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Meeshan haddaad soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaysto. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Asxaabta cusub soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.